Guddoomiyaha Aqalka Sare iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku baaqay in shirka doorashada Soomaaliya laga qaybgeliyo mucaaradka iyo ururada bulshada rayidka. Sakariye Maxamed Salaad ayaa faahfaahinta inoo haya.
Gudoomiyaha Aqalka Sare Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku soo dhoweeyey soo jeedinta dowlad goboleedka Puntland ee ah in shirka lagu baaqay 15-ka Februari ee bishan uu ka dhaco Muqdisho, ayna ka qayb galaan saamilada siyaasadda iyo bulshada rayidka, goobjoogna ay ka noqdaan beesha caalamka. Cabdi Xaashi ayaa sheegay inuu taageerayo go'aan walba oo lagu badbaadinayo dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi ayaa sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in la ilaaliyo amniga dalka, lagana fogaado wax kasta oo keeni kara qalalaase amni. Dhinaca kale, war qoraal oo lagu daabacay bogga rasmiga ee Jubbaland ayaa lagu sheegay in Jubbaland ay soo dhoweynayso tala soo jeedinta dowladda federaalka Soomaaliya ee ah in 15-ka bishan Febraayo shir wadatashi ay isugu imaanayaan madaxda dowladda Soomaaliya, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Jubbaland ayaa ku talisay in shirkan lagu qabto magaalada Muqdisho, isuguna yimaadaan dhammaan saamilada siyaasadeed iyo xubnaha wakiilada beesha caalamka, maadaama dowladda hadda jirta muddaxileedkeedii dhammaaday. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku baaqday in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ay Isniinta soo socday isugu yimaadaan shir ay sheegtay in uu ka dhici doono magaalada Garowe. Dhowaan ayay ahayd markii maamulka Puntland uu soo jeediyey taladan oo kale, iyaga oo ku dooday in aan lagala tashan shirkaasi, iyada oo ku baaqday in uu ka dhaco Muqdisho ayna ka qayb noqdaan saamilada siyaasadda. Shirkii u dambeeyey ee toddobaadkii hore madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ayaa kusoo dhammaaday natiijo la'aan. Dowladda federaalka ayaan weli ka hadlin warka ka soo baxay Puntland iyo Jubbaland ee ku aadan halka uu ka dhacayo shirka looga arrinsanayo khilaafka hareeyey hanaanka doorashada. Murankii ugu xoogganaa ayaa ka taagan arrimaha doorashada Soomaaliya, iyadoo fashilkii ku yimid shirkii Dhuusamareeb dowladda iyo Jubbaland midba midka kale ku eedeeyey in mas-uuliyaddaas isaga uu qaadayo.
Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa maanta baarlamanka ka hor sheegay in xukuumaddiisu aysan cidna ka aqbali doonin dalka la geliyo qalalaase amni. Wariyaha arrimaha baarlamanka Axmed Maxamed Ibraahim ayaa inoo haya.
Hadaljeedinta ra-iisul wasaaraha ka hor ayaa guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu ku wargeliyey Master Rooble inuusan ka hadli karin howlaha doorashada, balse uu ku gaabiyey hadalkiisa waxqabadka muddada uu xafiiska ra-iisul wasaaraha joogay, kaasi oo maanta gaarsiisan 100 maalmood.
Ra-iisul wasaare, waxaan kuu sheegaynaa, hore ayaad u soo gudbisay warbixintaada iyadoo qoraal ah, xildhibaanada way akhriisteen. Waxaan rabnaa hadalkaaga inaad ku soo koobtid inta buuggaasi ku qoran oo warbixinta 100-ka maalmood ah. Waxaan kaloo kuu sheegaynaa baarlamanka hore uu ansixiyey sharci doorasho ee waddanka lagu aado. Weliba mid keliya ma ansixinine, laba sharci oo ansixiyey. Mid waxaa la yidhi 2020-ka 21-ka doorasho qof iyo cod ah lagu aado. Kii asaga ahaa dowlad goboleedyadaa yidhi wakhtigan xaadirka sababo badan oo jiro daraaddeeda doorasho laguma aadi karo. Haddana baarlamanka kama caajisin, kama hor imaan. Baarlamanka waxay yidhahdeen haddii maslaxadda shacabka Soomaaliyeed ay ku jirto doorasho dadban oo u eg tii 2016-ka doorasho in lagu galo, haddana baarlamanka waajibaadkii dastuuriga uu lahaa ayuu ka gutay. Wixii doorasho ku saabsan annaga dhinaca annaga way ka soo dhammaatay. Waxaa looga fadhiyaa xukuumadda iyo dowlad goboleedyada heshiiskii doorashadii dadbaneed ee Baarlamaanka Federaalka uu ansixiyey fulinteedaa loo fadhiyaa. Sidaa daraaddeed wax doorasho ku saabsanna warbixintaada inayna ku jirin ayaan kuu sheegaynaa.
Arrintan ayaa ka dambeysay ka gadaal markii xildhibaano ka mid ah golaha shacabka ay ka dalbadeen guddoonka golaha shacabka inuu ra-iisul wasaaraha ku gaabiyo hadalkiisa waxqabadka muddada 100-ka maalmood ahi. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, khudbadiisa jeedinayay ayaa mar uu soo hadal qaaday arrimaha ammaanka waxa uu ka dhawaajiyey inaysan cidna ka yeelayn qalqalgelinta arrimaha ammaanka Soomaaliya, islamarkaana ay iska dhicinayaan cadow oo uu sheegay in gudaha dalka iyo dibaddiisa ay joogaan.
Waxaan rabaa in aan wargeliyo shacabka Soomaaliyeed in uu xil naga wada saaran yahay ilaalinta amniga iyo xasiloonida dalka. Qofna lagama aqbalayo inuu isku dayo qalqalgelinta amniga iyo deganaanshaha dalka. Dowladnimadu aan maanta haysannaa waxay noogu fadhidaa qiimo aad u weyn oo aad wada ogsoon tihiin, waxaana waajib nagu ah in aan wada ilaashanno oo aan ka ilaashanno dhammaan cadowga gudaha iyo dibaddaba. Soomaalida waxay tidhaahdaa uguna mahmaahayaa, nin aan kuu furi doonin iyuu ku rarin. Marka waa inaan ilaashanaa amnigeenna. Xukuumadda waxay furtay inta Badan wadooyinkii xirnaa ee magaaladan aan ku noolnahay ee Muqdisho, taas oo culeys ku ahayd dhaqaalaha iyo isku socodka bulshada caasimadda oo aad markhaati ka tihiin. Tababaridda, qalabaynta iyo howlgelinta ciidamada ka hortagga walxaha qarxa, qaabaynta qaabdhismeedka hoggaanka sahanka iyo sirdoonka ee ciidamada xoogga dalka iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ka mid ah diyaarinta qorshaha amniga doorashada 2021.
Mar uu soo hadal qaaday arrimaha siyaasadda ayaa waxa uu shaaca ka qaaday Masar Rooble in xukuumaddiisa laga sugayo doorasho lagu wada qanacsan yahay in dalka ay ka qabato, isagoona dalbaday markii dambe in arrintaasi fulinteeda xildhibaanada ay ka garabsiiyaan.
Xukuumaddaydu waxa ugu weyn oo ay marxaladan laga sugaya waa hirgelinta doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliyeed, doorashooyinkaas oo u dhaca si hufan oo xor iyo xalaal ah. Waxaan dadaal dheer u galnay sidii loo xaqiijin lahaa doorashooyin laysku raacsan yahay, waxaana geed dheer iyo geed gaaban u fuulnay sidii aan waajibka naga saaran u gudan lahayn, isla markaana u dhaqangelin lahayn doorashooyin la isla ogol yahay. Waxaan qaadanay tallaabooyin muhiim u ah qabsoomidda doorashooyinka labada aqal, annaga oo magacawnay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, guddiga maamulaya doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo guddiga xallinta khilaafaadka. La tashiyo ballaaran kadib waxaa noo suurta gashay magacaabista guddiyada doorashooyinka heer federaal, kuwa dowlad goboleed inta heshiisku dhigayo iyo ay xukuumadda magacaawdo kuwa maamulaya doorashooyinka Somaliland, Banaadiriga iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Haddaba waxaa laga maarmayn in si daacad ah looga wada xaajoodo caqabadaha ku horgudban hirgelinta heshiiska doorashooyinka ee la gaaray 17-kii Sebtembar 2020-ka. Xildhibaanada sharafta leh, mudane Ali Marweyn, waxaan soo dhoweynayaa dadaalada lagu doonayo in isfaham buuxa laga gaaro arrimaha doorashooyinka, anigoo xoojinaya shirkii wadatashiga arrimaha doorashooyinka ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha jamhuuriyadda in la qabto 15-ka bishan February. Waxaan hortiina ummadda Soomaaliyeed uga caddaynayaa inaan u taaganahay hirgelinta doorashada iyo inaan wixii caqabado ah ayna hor yaalla ka wareejinno, fududayno, cidda u xil saaran u madax bannaanaato, awood siino guddiyada doorashada iyo hay-adaha kale ee shaqada ku leh.
Arrimaha dhaqaalaha dalka maruu ka hadlayay Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay.
Xukuumaddu waxay ku guulaysatay kordhinta dakhliga. Tusaale, dakhligii ka soo xarooda dekedda Muqdisho wuxuu sare u kacay 30%. 7 milyan, 8 milyan ayaa la qaadi jiray, bishii Nofembar waxa uu gaaray 12 milyan iyo 600, taasoo noo suurtagelisay inaan sii joogtayno xuquuqda shaqaalaha iyo ciidamada. Xukuumaddu waxay dardargelisay nidaam dayn cafiska, iyadoo fulisay dhammaan bartilmaamyadeedii looga baahnaa. Xukuumaddu waxay dardar gelin ku samaysay horumarinta heshiisyada ganacsiga ee laba dhinaclaha ah, kuwa gobolka COMESA, heshiiska dalalka Afrika ee ganacsiga xorta ah iyo kuwa caalamiga ay ugu horeyso hay-adda ganacsiga adduunka WTO. Xukuumadda waxay xoojisay dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan wadooyinka isku xira magaalada Muqdisho gudaheeda, jidka weyn ee u dhexeeya Muqdisho Afgooye iyo kuwo kale.
Codkaas wuxuu u dambeeyey warkii waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim. Macallimiinta dalka Kenya ayaa wajahaya halistii ugu weyneed oo ay kala kulmayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Barayaasha u dhashay waddanka Kenya ayaa wajahaya xaalad amni tii uga adkayd ka gadaal markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay miinooyin ka buuxiyeen waddooyinka isku xidha magaalada Nairobi iyo magaalooyinka kale ee gobolka Waqooyi Bari. Walwalka uga badan ayaa ah iyada oo markii horeba dagaalamayaasha Al-Shabaab ay beegsanayeen barayaasha u dhashay Kenya inteeda kale, ayaa hadda waxaa aad u kordhaya marba marka ka dambaysa miinooyinka dagaalamayaashu ay ku aasaan hareeraha waddooyinka, taas oo marar badan uu khasaare ka dhashay. Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarada ay la beegsanayaan xoogaga ammaanka waddanka Kenya iyo guud ahaan dadka u dhashay waddanka Kenya. Waxaa kaloo hadda dadka deegaanku ay sheegayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kusii qulqulayaan xuduudda saddex geesoodka ah ee u dhexaysa dalalka Kenya, Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaa aad u adag in la helo barayaasha u dhashay Kenya inteeda kale ee wax ka dhiga dugsiyada waxbarasho ee ku yaala gobolka Waqooyi Bari ee waddanka Kenya, ka gadaal markii ay laba jibaareen weerarada ay ku qaadayaan gobolkaas dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waddada uga halista badan ee ay dadku sida weyn uga cabanayaan ayaa ah tan isku xirta magaalada Nairobi iyo gobolka Waqooyi Bari, waana in ka badan 1000 kilomitir.
Cabsida uga ballaaran ee ay qabaan barayaasha u dhashay waddanka Kenya ayaa ah mid marba marka ka dambaysa sii siyaadaysa. Nin magaciisa lagu soo koobay Ibraahim Geedi oo ganacsadaha islamarkaana la hadlay jariiradda The Star ayaa waxa uu ka dayriyey guud ahaan amniga gobolka Waqooyi Bari. Haweenay la yidhaahdo Faadumo ayaa iyana cabsi quusa ka muujisay.